Ururka warshadleyda Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NIA ama NIA ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wareegto uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wareegtadaasi oo lagu joojinayo cashuur dhaaf loo samayn jiray alaabooyinka qaydhin amaba raw materialka ee ay dibadda kala soo degaan warshadleyda Somaliland. Haddaba madaxda ururka warshadleyda ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Warshaduna waa shayga keliya ee dowladda soo raaca ee shaqa abuura. Iminka tijaarta bakhaarka ugu weyni shan qof baa ka shaqeeya, warshadahana kuwa ugu yar 48 qof baa ka shaqeeya. Warshadaha dalka 3000 oo shaqaale ayaa warshadaha ka shaqeeya. Marka maaha macnaha iyagu free duty un baanu doonaynaa. Madaxweynuhu waa ka go-aan bu gaadhay, hadduu doono yaanu naba siin weligii free duty, ha lays arkee. Annagu se waxaanu nidhi shaqa abuur sameeya, shaqa la'aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela, waddankana xayeysiis bay uhaydo de made in Somaliland baa ku qoran. Wixii dalka ka soo baxa waa nooc lacagta calanka la mida ee cashuurtana waanu bixinaa. Sagaal cashuurood baanu bixinaa oo shan dawladda hoose qaado. Magaciina waxaa noo baxay un waxay doonayaan cashuur la'aan. Warshadihii baa dalkii waalay, 100 milyan baa ku baxa sanadkii, maanaan fahmin. Madaxweyne, waad igina yidhi waynu isku imanaynaaye, dee waxaanu kaa codsanayna inaad naqaabisho. Haddii war qalada lagu siiyeyna, dee mas-uuliyadda aday ku saaran tahay.
Waxa ayaan darro ah inaan laba cashuurin. Waan ku celinayaa, inaan laba cashuurin. Waxa halkan ku qoran cashuur ma haysto, lama cashuuro. Waxa dibadda ka yimaada ee warshadaha dalka waxay sameeyaan la tartamaya, cid loo hiilinayo iyo cid laga xadhig xidhanayo iyo cid la ixtiraamayan uma garanayo. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu ka warhaynin dikreetada markuu soo saarayena, inaan macluumaad dhan oo buuxda oo dhab ah aan madaxweyne la hordhigin. Waayo madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray iyo doodii iyo khudbaddii uu akhriyay inaugurationka maalinta xilka la wareegayay, intaba wuxuu ku daray inuu ku dadaalayo oo ay ka go'an tahay inuu wax soo saarka dalka kobciyo. Tani maaha maantii. Marka waxaan qabaa, anigu shaksiyan qabaa, inaanu madaxweyne sharaf uu leeyahay inaanu ogeyn oo aan qolada maaliyadda iyo cidda doonta waa noqoto cidda macluumaadka u keentay inaanu wardhaba siinin.
Cashuur dhaafka iyo digreteega soo baxay, waxaan ka hadlayaa halkan saamaynta ay ku yeelan doonto warshadaha. Saamayn badan bay ku yeelan doontaa, taas oo dadka maalgashaday warshadaha ee waddankii raba inay dhisaan, inay shaqo abuur ka sameeyaan, warshadahaasoo dhan ay xidhmi doonaan, wadamo kalena ay u guuri doonaan, ana dadkii muwaadiniinta ahaa ee rabay dalkooda iyo dadkooda inay wax taraan ay kala noqon doonaan. Warshaduhu waddanka horumar bay gaadhsiiyaan. Waddankii haddii warshadihii laga xidhxidho, maxaa horumar gaadhsiinaya? Taasaan rabaa su-aashaas inaan idiin sheego lagana jawaabo.
Xagga sumcadda waddankeenna, waddankaas waxbuu soo saaro, Made in Somaliland baa ku qoran alaabadiisa, qiimo badan bay keenaysaa, waa la baranayaa. Waxaa laga yaabaa waddamada jaarka haddaad tagto Jabuuti iyo Etoobiya inaad ku aragto alaaba reer Somaliland sameeyeen warshadooda. Lacag currency-ana way save gareeyaan, waayo qiimaha jabani macnaheedu waxa weeye lacag baa la save garaynaya. Marka meelihii shaqada abuuraya haddii culays la saaro oo tartankii dabadda iyadoo ku socdo ay la liitaanoo tacriifadii lagu kordhin waayey maanta laga joojiyo, taa anigu waxaan u arkaynaa kulley inay maashii xidhmayso, dadkii wax soo wadayna dub bay uga fiirsanayaan.
Xukuumadaha soo maraya, wasiirkii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Armaan, Allah u naxariistee, ninkaasaa nin aragti vision lahaa development of industry wax la yidhaha, waayo waa ninka soo saaray ku taliyey cashuur dhaaf. Succeeding presidentskii ka dambeeyey isaga midna muu soo qaaday up to now. Waxa weeye dadku jaamacadii ardaydu ka soo baxaysa, degree ka soo baxayaan, dadku wuu tarmayaa. Dowladdu marka dadku saa u tarmayo oo dee growth rate-ki kordhayo, waa in dhaqaalihii economigna waa la socda. Laakiin haddii laba eegeyn oo la idhahdo dekeda Berbera custom waxa ka soo degayo cashuurtaa Wajaale state ha lagu maamulo oo yaan horumar kaloo dhaqaalaymanin, dee waa mushkulad oo xukuumadda qudheed dee way curyaamaysaa. Runta waanu sheegaynaa, ilan been sheegi mayne. Dadka loo diray waxaan diyaargareeyey waa cashuur qaadayaal. Arunta sheegno, dadkii visionkaa lahaa ee waxa oran lahaa ee eegi lahaa ee waxaan ka hadli lahaa looma dirin. Waxay ahayd in loo diro dad waaweyn oo mas-uula oo industryga waxaan ka garanaya aqoon oo wax walba eega in loo diro.
Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkani waa arrin u baahan in aad si deg dega ya waxaa madaxweyne lagu xantaa inaad dadka kulankiisa aad ka warwareegto, dadka acyaanta kulankooda inaad ka warwareegto. Qadiyaddii Ceel Afweyn topican ka baxaya.
Markii dowlad labadii dowladba ka meeraysteen meeraysteen, albaab kasta la garaacay, aakhirkii acyaantii waddankaa loo diray, waa taa soo xidhantay. Ummadda acyaanteedii, waxgaradkeedii, dadkeedii brofesorada ahaa ee economiga iyo dhaqaalaha yaqaanay u yeedho, si deg dega hawsha usoo tadakhul. Haddii kale waxaa imanaysaa qof kastoo investment waddankaa gelinaya oo ajanabi oo yimaada, wallahi anagu noo yimaada, waxaan leenahay halkan waxba ma yaaliin, annana waxa yaga de waanu xidhaynaa, haddaan doona taa Chinaan soo dejina, shaqaalana waa soo deynaynaa. Deg deg hawshaa u soo tadakhul, madaxweyne. Arrinka waxaa naga yeedhsiinaynaa dee haddii raggii wax loo diray ay waxaa keeneen, haddaadan adigii noo yeedhin, haddii adiga sida lagu helaya adag tahay, arrinkaasi qaylo dhaanta iyo qaylada waxaa keenay wixii halkaa ka dhacay.